Puntland dad walaalaa baanu nahay, daday wada shaqayn naga dhexaysa weeye. Xadgudub kuma soo xadgudbi karto Waqooyi Bari geographical dalkiisa, annaguna tooda kuma ka xadgudbi karno. Wada shaqayn iyo dersinimo iyo walaalnimo inaan ku wada shaqaynaanu u wada noolla. Deni waa inuu ka waantoobaa wax ka sheega Waqooyi Bari. Hadduu sidaa yidhi, uu Deni yidhi Waqooyi Bari ma jirto, waa hadal meel ka dhaca. Waqooyi Bari shacabka Waqooyi Bari ayaa samaystay, Puntlandna shacabka Waqooyi Bari Puntland baa samaystay. Xadgudubkaa ilaa xadkaasna xaq uguma leh Waqooyi Bari. Hadduu ku hadlayna apology ha bixiyo, apology uu leeyahay waa khaldamay, waayo qofku waa khaldami karaa, waa balaadi. Apology ha bixiyo, waa khalad kelmaddaa hadday ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland, waa inuu apology ka bixiyaa arrinkaa, waayo sababtoo ah maamul la gudboon weeye, wada shaqayn baana ka dhaxaysa. Geographicalla dhul buu leeyahay Puntland, Waqooyi Barina dhul buu leeyahay. Waa in dhulkaa iyo geographicalkaa laysku tixgeliyaa, wada shaqayn iyo walaaltinimo lagu wada shaqeeyaa iyo laba maamuloo deris ah. Kilwa Media aad buu u mahadsan yahay, waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka hadlayaa, anigoo ah Cabdicasiis Cali Macalin, Brofesor Cabdicasiis Cali Macalin, laba qodob. Dadkan dhulka leh waxaan leeyahay xishooda, isku xishooda oo dowladda ka dambeeya, oo ka dambeeya oo waxtarka dowladda dhulka kii 2000 leh, kii 3000 leh, kii wuxuu doona waa inuu kala barbixiyaa oo dowladda ku caawiya, oo dowladda ku caawiya si dowladdii, dadkii, shaqaalihii ay shirkadihii markay yimaadaan meel ay wax ka qabtaan, dadkuna manaafacadsado loo helo. Taas waa taa. Ciidamada ka soo baxay furimaha ee la sheegaayo, tolow waxaanu jecel lahay inaad ku noqotaan goobihiinnii, goobihiinnii ku noqotaan. Dhulkana iyo shacabka leh iyo dowladdu waa inay macaamilaan oo dowladda lagu caawiyaa wax allaale wixii dan guud ah, oo dowladduna dee si ay u helaan dadkan dhallinyarada ee wax u baratay dhulka shaqo looga siiyo, oo warshadaha iyo maalgashidu u yimaadaan waddanka oo kusoo dhiiradaan. Waayo dowladdii waa in shacabku caawiyaa, waayo shacabku waa waxqabadka iyo halbowlaha dowladda, dowladduna waa inay ixtiraamtaa. SSC Khaatumo waa laga gudbay. Mar waddanku SSC Khaatumo ahaa waa jirtay. Waqooyi Bari baa loo gudbay. Waqooyi Barina waa dal ilaa Laasqoray, ilaa meesha la yidhaahdo Cayn, ilaa meesha la yidhaahdo Taleex, ilaa meesha la yidhaahdo, dee waa dal ballaaran Waqooyi Bari. Waxaan marka hore u tahniyeynayaa, anigoo ah Brofesor Cabdicasiis Cali Macalin Maxamed, waxaan u tahniyeynayaa ugaaska Cabdirisaaq, Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Cabdilaahi baan u tahniyeynayaa. Ummaddii ka qayb gashay Muqdisho ee isimadu ugu horeeyaan, oo aqoon-yahanku ku jiro, oo waxgaradka iyo culummada iyo cuqaasha ay ku jiraan, oo dowladdu ku jirto, oo lagu boqray caasimadda Muqdisho, tahniyad aada u sal ballaaran baan u diraya anigoo ah Brofesor Cabdicasiis Cali Macalin. Hambaliyo, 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 hambalyo. Ka bacdi waxaan kaloo ka hadlayaa arrimaha dowladda federaaliga ah. Hadalkaasuna uu yahay isimada maanta jooga ee isugu tegey ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaysan kala kicin oo aysan u kala kicin arrimaha danaha midnimada Soomaaliyeed iyo doorashooyinkan la leeyahay dee dadkan ku hanjabayo ay leeyihiin nimankan mucaaradku, wakhtigu hadduu dhammaado waxaasaanu samaynaynaa. Annagu horta anigu waxaan leeyahay, haddaan ahay Cabdicasiis Cali Macalin, wixii Ilaahay u qoray baa xukunka horta dee Ilaahay ugu talagalay baa xukumaya. Xishood iyo xaqdhowr Baa loo baahan yahay mucaaradka inay u turaan dowladda oo amaawirta dowladda u turaan. Oo anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddaan ahay Cabdicasiis Cali Macalin, Professor Cabdicasiis Cali Macalin, waxaan aada u jeclahay oo aan aada u jeclahay waxqabad weyn baa dowladdanu qabatay. Shidaalkiibay ugu horeeya, nabadgelyadiibaa ugu horeysa, maamul dhisid baa iyo cod iyo food baa meel walba la qaadayaa. Horumarka one yearka ah in loo samro dowladda.